Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kusoo qaadan doonaa talooyinkii ugu dambeeyey ee loo jeediyey mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo si looga baaqsado sii socoshada qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Haddii maanta baarlamaanka Soomaaliya soo saaro go'aano masiiri ah oo mucaaradka, madaxweyne Farmaajo, danta dalka iyo dadka ay ku jirto, waxa ay Soomaaliya u jihaysan doontaa waddada horumarka, waana waxa keliya ay shacabka Soomaaliyeed ku qanci karaan. Go'aanada adag iyo isxulufaysiga mucaaradka ayaa isbedeli doona, iyaga oo mid waliba ololihiisa u gaarka uu bilaabi doono. Waa hubaal haddii ay Soomaaliya ka gudubto xilligan adag in dalku ka baaqsan doono dagaalo sokeeye oo dhiig badan ku daato iyo qax baahsan oo soo gaaro shacabka Soomaaliyeed. Safiirkii hore Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, ayaa soo duubay muuqaal talo iyo tusaale ah oo ku socda mucaaradka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tarsan ayaa labada dhinac ka codsaday inay dalka iyo dadka loo turo, wax waliba lagu dhameeyo wada hadal iyo tanaasul, maadaama labada dhinacba ay hami ka leeyihiin inay dalka hogaamiyaan. Tarsan ayaa si adag ula hadlay mucaaradka, isaga oona ku eedeeyay inaysan danta dalka iyo dadka u tureynin ee ay keliya danahooda eegayaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay in dalal shisheeye qorshaha siyaasadeed iyo xasil darro in dalka la geliyo ay doonayaan, dalalkaasi oo uu tilmaamay in maslaxadooda ay ku jirto xasil darrada Soomaaliya. Tarsan ayaa waxa uu yiri sida tan.
Ilaahay baa dadka ku jeclaysiiyey. Adoo 6 bilood jooga ayaa si dulmi a lagaaga qaaday. Waad iska tagtay, waad sabartay, waad sabartay, waad iska tagtay. Ilaahay wuu kuu abaalguday, wuu ku soo celiyay adoo madaxweyne ah. Ummaddii dhammayd, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kenya, meel kasta Soomaali kastoo jooga ayaa laga dabaaldegahay. Shalan waxaan arkayay mudaaharaad Burco ka dhacay ee ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. Ummadda dadka Ilaahay baa jeclaysiiyey, laakiin haddana xaaladda waa inaad miisaantaa. Xaaladda ay marayso waddanka, xaaladda ay waddanka marayso waa inaad miisaantaa. Waa inaad karaamo ayaad ku soo gashee karaamo aad uga tagtaa. Waa inaan karaamo lagaa qaadin. Karaamada inta lagaa qaado waddankana karaamada in laga qaado wey. Waa inaad fakertaa xaaladda hadda ay waddanka taagan tahay. Waa inaad ka fakertaa xaaladda ay waddanka taagan tahay. Dadkani ee kula dagaalamahaya ama ku diidan, dad badanoo waxaa ku jira dowladda ajnabi ah soo hogaaminahayaan, dad dowladda ajnabi ah ay ku danaysanahayaan ku jira, dad waxaa jira mushaaro u qoran yihiin, dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo, dad waxaa jira lacago oo la siiyo. Dantooday ku gudanahayaan, ay ku bedelanahayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay soo qabatay, 4tii sano waa dhammaatay, 4tii sano waa dhammaatay. Waxaa la rabaa adoo karaamale inaad waddanka ka tegtid. The best option markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aad u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii wado. Waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisaayo ciidan inuu yahay. Ciidan baad dhistay, kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doonaa. Wakti baad haysataa, karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii sidaasaan uga tegey." Ama waa mid option ah. Ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan lahay." Qof kuu diidi kara ma laha. Laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa." Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah.
Markii layiskhilaafo, ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimo le qaado. Wallaahi baan la dhahaynin waa la defeat gareeya ama waa laga adkaaday inaan la dhahaynin. Laakiin qof kasta, ajnabi ha ahaado, gaaladan hadda is abaabulaysa ha noqoto, waddamadan hadda laga soo abaabulay meela ha noqoto, wallaahi mid kasta inaa wuxuu ku aqaan inaad deeda run atuu ku haysan. Ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal. Legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinaya, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waxaan kugula talinayaa, waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn. Hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay. Ayagu waxba inayna isku raaci karin baa laga yaabaa. War 2 sano ma ogolaanaa, war sanad ma ogolaana, 6 bilood ma ogolaanaa inay dhahaan, inayna isku raacin karin baa laga yaabaa. Laakiin adigu keligaa go'aanka adaa iska leh. Go'aankaas waxaa lagaa rabaa, go'aankaas in aad dhiibatid oo tiraahid: anigu ummadda Soomaaliyeed dartayna dhiig uma daadinayso, waddankaynagana dartay looma burburinahayo. Hadday ahaan lahayd dantayda in loo burburiyaan anigu.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah sheekh Jabuutiyaan ah ayaa talo iyo waano siiyey mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi sheekha sida tan.
Walaalkay Farmaajow, dadka sacabka kuu tumaya ha dhegaysan oo quraatay, kuwa kula talinayana dhegaysa ee ku jecel. Anu waxaan ku jiraa dadka ku jecel, laakiin baatil aan kugu raacin ee kula talinaya. I dhegayso, ku noqo meeshaas, u yeedh walaalaha, aqbal. Maanta adduunku annakana lama socdo, caalamku sidaan doonayna uma socdo, ma socdo, si kale u socdaa. Sidaad uga dhex bixi lahayd dadaal oo u yeedh dadkaas. Waa kow, number one, waa risaalada ugu horeysa. Risaalada labaad waxa weeye, dastuurku inuu faaruqin waa sax, meesha cidlaha kaga tegin, laakiin waxaa la rabaa inaad la tiraahdid: walaalahayow kaalaya, meesha waa lagula leeyahay. Ninkani Deni la dhahdo ee degan maaragtay xakuma gobolka Puntland, dowladda Puntland, uu kula leeyahay talada, liannahu madaxweyne gobol weeyaan, wuxuu xukumaa federalism buu ku jiraa. Uu kula leeyahay Cabdina Maxad Axmed Islaamna uu kula leeyahay, walaalka weeyaan, waa walaalaha fillaahi wa fi Somaal, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo darteed ba walaal baa ku tihiin. Shariif waa ninkii u dhiibay dowladda si fiican Xasan, Xasanna waa ninkii si fiican kugu dhiibay adiga. Way kula leeyihiin dhulka, dalkana way kula leeyihiin. Xasan waa ninkii kula soo shaqeeyey 3 sano iyo badh ee taariikh ku gasheen, labadii madaxee si fiican iskula soo shaqaysay. Waxaa kale oo si fiicana ninka Cabdishakuur aadan, wasiir buu soo noqday, waa taqaaneen, horena uu kula shaqeeyey, horena uu ka shaqeeyey. Waa saas Cabdilkariim hadday tahay, Daahir hadday, kullu waxaas oo dhan murashaxa ah waa dad wada wadaniya oo Soomaaliyeed oo walaalahaya. Waad isdiideen, waa run, oo dee kursigu iyo siyaasaddu waa sidaa. Asalku waa maxay? Siyaasadda waa siraac, waa loolan. Laakiin adiga waxaa laga rabaa si caqligii aad ku imatay Soomaaliya ee tiri waan badbaadinayaa, ee magaalada Xamar lagaaga bannaan baxay daraaddeed lagu soo wada baxay, adiga lagugu soo baxay ee lagu taageeray imise goor markii ra-iisul wasaaraha ka tegaysay iyo markii aad madaxweynaha noqotay, adduunkoo dhan uu isqabsaday. Shacbiyaddaa xajisteeda, xajisaanteeda ku dadaal, walaalkayow. Walaalkayow, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku jecel, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku neceb, dhegtanna ka dhegaysa qofka naasixa amiinka ah, dhegtanna ka dhegaysa ka ku faanaya. Mushkiladda madaxtinimadu waxa weeye, waxaa la jecel yahay in la maqlo sacab la tumayo. Sacab la tumayana macno male, sacab laguu tumo macno male. Jar bay kaa tuurayaan kuwa sacabka tumaya, kuwa kule ku dhegsanow hadiid kule sacab jar bay kaa tuurayaan. Caqliga shaqaysii, maxaad ku dhegaysaa? Waa waxaan ka sheekeynayna. Soomaaliya digniintii ugu dambaysaa la siiyey, dowlatu faashilay ka soo kacday, dowla hasha weyan jiddan, waa dowlad yaroo burburaysa, way ku noqonaysaa fashalkii halkii laga digayay bay. Soomaaliya waa kan aniga waa digi, waa waxaa ku shidan nalkii casaa oo u shidan sida ugu sarraysa, weli waa ta ugu dambaysa. Suuriya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, Soomaaliya. Subxaana Allahi alcadiim. Marka fariintaas murakabka ah ee isku jirta yaan kuu soo diray, walaalkay iyo wixii la shaqeeyaba. Ikhwaanii fillah.
Intaynu xogtaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.